Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobada ugu waaweyn oon idiin soo xulnay oo taariikhdu toddobaadkan ku beegan tahay, maalintu ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha saddexaad 2013-ka. Arrimahan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah Tunisia oo dadka qaxootiga ee soo galootiga halkaa ku noolo Soomaalidu ka mid tahay si aada loo cunsuriyeynaya iyo caalamka oo aad iyo aad uga hadlaya. Masar oo xirxirtay dad fara badan oo ka tirsan jamaacada Ikhwaan Almuslimiin la yidhaahdo. Shiicada Lebnaan oo sheegtay inay xisbiga Krishtanka ay taageerayaan ee doorashada madaxweyne u ordaya. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waxaa naga go'an haddii Alla yidhahda inaanu isha baasheeda idiin soo saarno caalamka waxaa ka socda idinkoo guryihiina jooga dunida daafaheeda. Waa hagaag. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa aalaaba barnaamijkan ila falanqeeya noona soo diyaariyey. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdixafiid, adiga iyo daawadayaashaba salaan heer salaan idiin soo marinaya hawada.
Intaa iyo labada hawada kusoo marinayna. Haddii aynu ku bilowno dalka Tunisia, waxaynu ognahay dadkii madooba ee halkaa yimid cunsuriyad khayru caadiya in lagula dhaqmay, guryahoodii qaar laga soo saaray, qaar loo diiday sharciyadii qaxootiga inay qaataan. Xaaladdu waasee? Soomaali badan baa halkaa ku cadiban oo aynu ognahay.
Aad iyo aad Cabdixaafidow, arrintan way jirtaa. Dad badan oo Afrikaan ana runtii way ka qaxeen, dowladahoodii ayay weydiisteen inay ka daadgureeyaan maadaama xaalad ba'an ay soo wajahday. Waxaana loo aanaynayaa xaaladahan xumaaday ee xiriirka dadka madow iyo maxay aheeday dadweynaha reer Tunis. Waxaa loo aanaynayaa in ay uu ka dambeeyey madaxweynaha Tunisia Qays, inuu ka dambeeyey oo macnaha uu dadkii u tusiyey dadka ajaanibta ee dalka soo gelayo ama dadka ku nool dalka in ay mataqaanaa dhibaatooyin ay iyagu mataqaanaa ku hayaan dadka reer Tunis. Taas ayaa keentay in ay kor u kacaan muxuu ahaay dhibaatada loo geysanayo dadka madow ee qaaradda Afrika kasoo kala jeeda ee waddamada kala duwan.
Waa gartay. Waxaynu ognahay Tunisia inay waayahan dambe qalaaso siyaasadeed oo hareeyey. Hadda ka hor ayaanu halkaan oga hadalnay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan madaxweynuhu maqaarsaar buu ka dhiganaya, dadku isaga sii jeedinayaa ee Afrikaanku ma aha mushkiladu dadka haysato ay ka dacwoonayaan. Ka warran arrinta?
Arrinkaa wuu jiraa. Mudaharaadyadii sidii aan sheegnay barnaamijyadii hore in ay mudaharaadyo la fili doono xilka isaga lagaga tuuri doono in ay dalkaa ka dhici doonaan way bilowdeen, wayna socdaan. Tunisina way ka duwan tahay dowladaha kale ee Afrikaanka ah. Dadkeedu waxay leeyihiin bulshada shibil ah oo aad iyo aad u xoogan, looyaro iyo maxay aheeday abukaatayaal aad iyo aad u adag oo xagga sharciga mataqaanaa ay ku baraarugsan. Arrinkaas waxaa already soo baxday in ay dadka hadda ku dhawaaqayaan in uu dalkii inqilaabay madaxweynaha oo uu ku maamulayo sharci gaara uu ku maamulayo dalka oo uusan haysan sharciyad runtii uu ku hogaamiyo dalka. Sidaan hore usoo sheegnay, baarlamaanka lasoo doortay, doorashada dhan ee baarlamaanka waxaa ka qayb qaadatay 9% ilaa 11 oo ah inta diiwaan gashan, yani 90 iyo 89% kamayba qaab qaadanin. Taa waxay kutusaysaa dadweynaha reer Tunis inayna doorashadaasi ku qanacsanayn oy madaxweynaha halkaas dharbaaxa ku noqotay Kala diridii baarlamaanka u kala diray.
Aad iyo aad.
Marka waa la filayaa inay mudaharaadyadaas sii socdaan, waxaana la filayaa in eedaha arrinta uu kusii jeedinayo muxuu ahaayey dadka ajaanibta iyo inaynan ka gedmi doonin dadka reer Tunis bay u badan tahay.
Aad iyo aad ku mahadcelinaa 100%. Haatan haddii aan u gudubno dalka Masar, waxaynu ognahay madaxweynihii hore ee dalkaas sida dimuqraadiyadda loo doortay, Maxamed Mursi, Allah u raxmade, inuu geeriyooday. Sidii loo cinqilaabay baanu ogeyn. Welina waxaa moodaa dowladda Masar inay wado xariga dhalinyarada iyo culamaa diinka qaar ka mida ee jamaacada la yidhahda Ikhwaan Almuslimiin oo Masar muddo dheer ka jirtay oo la yidhahda ilaa iyo 1929-kii bay soo jireen. Maxaynu kala soconnaa xarigoodan? Maxaa keenay haatanna kusoo beegay?
Madaxweyne Cabdilfatax Siisi sidiisaba wuu inqilaabay maxay ahaday Mursi iyo maxay ahaday Ikhwaanulmuslimiin oo markaa talada dadka.
ku helay gugii Carbeed iyo kacdoonkii ka dhashay Masar ee Taxriir Square meeshii la dhihi jiray ku caanbaxday.
Aad iyo
Haddaba markuu inqilaabay wixii ka dambeeyey, wuxuu mamnuucay oo sharci darro ka dhigay jiritaanka ururka Akhwaan, maxay, Akhwaan Muslimiinta ama Islamic Muslim Brotherhood. Wuxuuna u arkayay khatarta keliya ee uusan ka maamuli karin dalka inay ayaga yihiin oo xoog jira uu yahay. Hase yeeshee waxaa la sheegay Ikhwaanulmuslimiin in lagu eedeeyey in ay iyagu macnaha ka faa'iideysan waayeen fursaddii soo martay. Waxaa la rabay, bay yidhaahdaan dadka ka faalloodo, in ay laba arrin sameeyaan: inay xoog, si xoog leh ay markaa ku qabsadaan, muxuu ahaay, hay'adaha ammaanka, Mursi oo kaleba uusan fursad u helin, ama ma aha in ay aynan awood buuxda qaadanin oy dadka macnaha xoogaga militariga oo kale soo dhoweystaan inta ay ka xoogeysanayaan, markaa kadibna ay ka takhalusaan. Labadiiba ma dhicin. Iyagoo oo ma taqaannaa weli nidaamkii caskartii ay weli ku fadhiyaan xukunkii, ay waxay damceen isbeddel xooggan inay keenaan. Taasaa keentay in uu ka faa'iideysto Sisi intayna soo xoogeysan. Ilaa haddana wuxuu ku dhaartay in aynan dib u soo noqon, laakiin kama dhigno inaynan soo noqon doonin xisbiga ama ururka Ikhwaanulmuslimiin. Weli waxay leeyihiin fursad marka la eego dalka taageerayaasha ay ku haystaan iyo marka la eego siyaasadoodaba.
Aad iyo aad aa umahadsantaha 100%. Daawadayaal, qodobadaas wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Waxaadna weli daawanaysaan barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa nala qaadaa dhigaya. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Lubnaan, shiicadii Lubnaan, Xisbullah ninkii haystay waxa uu ku dhawaaqay inuu xisbiga musharaxiisu uu yahay masiixiga ninka ah inuu taageerayo. Dadka Soomaalida waxay dhahaan, waase ayagu hadalku leeyahay, shiica walba diin ma lahayn. Xalku waa sidee? Ninkan waxaa lagu ogaa nin adagoo muslimiinta iyo islaamka iyo inta badan ka hadla. Haatan waxaa moodaa inuu xisbigaas uu u garbinayo. Ma jilcay odaygu?
Xasan Nasrallah, hogaamiyaha ruuxiga ee xisbiga Xamaas, ayaa ku dhawaaqay inuu taageerayo nin masiixi ah loolanka madaxtooyada ama tan doorashada madaxtinimada ee dalka Lubnaan. Sida la ogsoon yahay, ilaa iyo Oktoobar dabayaaqadeedii, markii uu madaxweynihii isaga ka horreeyey, madaxweynaha hadda xilka ka dhacay Michel Aoun, wakhtigiisii uu dhammaaday, ilaa hadda waxaa jirta khalal iyo dulduleelo oo ah madaxweyne meesha inuusan jirin, madaxweyne xilkiisi dhammaaday laakiin kii kala bedeli lahana uusan jirin. Waxaa la sheegayaa in Sacuudi Carabiya ay ka goos haysato in shakhsigan hadda ay taageerada siisay Xisbullah, hogaamiyaha ka ah xisbiga ama dhaqdhaqaaqa la yidhahdo Marada, ninka magaciisana waxaa la yidhaahdaa Sulayman Frangieh baa la yidhahdaa, Sulayman Frangieh. Sacuudi Carabiya way ka goos haysataa, faragelinna way jirtaa oo Sacuudi keliya aan ahayn, aad loo faragelinaya doorashada ka dhacayso dalka, maxay ahaday, Lubnaan. Sida la ogyahay, Xisbullah waxay gacansaar la leedahay Iran iyo Syria. Xisbiyada masiixiyiinta iyo kuwa sunniga muslimiinta ana waxay la kala leeyihiin xiriiro hoose dowladaha Khaliijka, kuwa suniyiinta dowladaha Khaliijka ee sunniga ah iyo kuwa kale ee masiixiyiintana dowladaha galbeedka ee masiixiyiinta bay iyaguna taageero ka helaan. Bishii sanadkii lasoo dhaafay, maya, bishii hadda lasoo dhaafay Febraayo, shir ka dhacay Paris oo ay ka qayb qaateen dhowr oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Faransiiska, Maraykanka, Masar iyo Qatar, waxay ka tashadeen sidii loo soo afjari lahaa firaaqaas madaxweyne ee dalka ka jirto, laakiin shaksi ay isku raaceen ma jiraan. Sacuudi Carabiya si adag bay iyadu u caddaysay in aynan marnaba taageeri doonin ninka ay Xisbullah ku sheegtay, sababtoo ah Xisbullah iyo, maxay ahday, Iran inay Iran iyo Syria uu ka agdhow yahay ayay dareemayaan Sacuudiyiinta, aad bayna oga dhiidhiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamed Xasan.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada.